On the count of Thank you very much. Waxaa iyadana sidoo kale farxad inoo ah in containerkii ugu horeeyey, waa containerka calaamadu ay ku taalo, ka yimaada dalka Imaaraadka, ka soo degay dekedda Berbera, si toosana u tegaya Addis.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay wejigii koowaad ee ballaarinta tikada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo mas-uuliyiin ka soo kicitimay dalka Itoobiya oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah sidoo kale Axmed bin Sulayn, maarayaha guud ee shirkadda DP World. Waxaana ugu horeynba munaasabadani hadal ka jeediyay maarayaha tikadaha Somaliland Siciid Ismaaciil, wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Mudane madaxweyne, maanta dekaddu waxay u diyaarsan tahay inay qaabisho ama receive garayso maraakiibta ugu waaweyn dunida, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaanu jecel lahay marka ay dhammaystiranto dekaddu in iyaduna waddadina ay iyaduna dhammaystiranto.
We carefully vetted their proposals and shortlisted finally Bolloré and MSC. We plan to make our final decision on the winner on the 5th of May 2016. But then a miraculous thing happened. Finally, we're here today not just to celebrate the conclusion of the first phase of Berbera Port Extension Project, but to inaugurate a regional and international corridor that will serve all the people and nations of the Horn of Africa, particularly Ethiopia.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya Axmed Shire oo munaasabadaasi dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in Itoobiya ay soo dhoweynayso horumarka ka socda Geeska Afrika.
Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Etoobiya, guud ahaana deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan. Horumarinta Somaliland qeyb weyn buu ka qaadanayaa in laysku taageero u baahan dhammaan regionka o dhan laga taageero. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa munaasabadani ka hadlay Axmed bin Sulayn, maarayaha shirkadda DP World, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
The port, we have increased its overall operational efficiency, productivity to meet the growing demand, reduced vessel waiting from several days to just a few hours. Our customers in Jebel Ali can expand here, knowing that they do the same. I have a problem in Jebel Ali, I have no space. We can all be very proud of what we have achieved.
Waxaa keliya xusaya xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay gaar ahaan dalka Itoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Inaan aragno idinku ka soo qabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la-aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadiya. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha.
Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaynu furay dekadii, waxaase ayna furay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi wuxuu inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo ugu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked waktiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halkii looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirirkaa qaaliya, minidkaa qaaliya marka dekedda laga shaqeynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran.
Oo qofka yimaadee baacmushtarka uu ku nasto ee aanu ku diiqadoonna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida ahaa, ilbaxa ahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karaa.
Abdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.